Ninka dharka laga bixinaa Jabro waay. Runta idin sheegaa. Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubaayo. Dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loosa laga dhigay. Isku dhibaateeyey Addis Ababa, laisku dhibaateeyey Nairobiya, laisku dhibaateeyey dadka caanka ahaa. Qofka duu caan yahay dhaqaalna ma haysto mogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysata, maaragta, hotel yaro VIP. Nataasha Qurux waa ku salaamay. Nataasha Qurux, Nataasha Jaaldhooley, gabadha uu jananka dhalay, gabadha ay abwaanadu dhashay. Fiiri, haddaa xoogaa lacag haysato, maaragta, oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteelo VIP iyo laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeya, maaragtay, waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho, la sheekaysato, ee isku guri seexataan, meel cidlaa lagaa helo adoo iska dhibiq dhibiq leh, balaayo dhan baa iska dhacaysa mogta. Meesha waa Afrika mogta. Asaaba dhibaata taalo. Marka toddoba nin baa fidiyaashii lasoo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddoba jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabay. Kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahayo aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay. Ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waaya sida loo bahdilay oo u dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhamay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn mogta cunugaas, cunug iska maskiina waa, hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri horta maa warkaas ka dadalaamase wixii qof aragtaa nagu jirta, wixii ma ayaa arkay se wax u dhacen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay oo gacanta hay goodo. Qof ma diray, gacanta hay goodo. Qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka public ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale. Caawa qolka Ubos yaa lagu weyn casrow. Ha, qolka Ubos caawa yaa lagu waayi. Tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha, aniga fiiri, waa odayoobay. Kullaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubaayo. Waxaa ka dalsiinaya ninka dharka laga bixinaa Jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, fiiri, shimbir buu Jabrihi u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loosa laga dhigay, total loosa noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheega. Dhaktar yuu yahay? Isheega qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Fiiriya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama Yubos soo qabta, Nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadku waxbaa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey. Dadku waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Daahir oo salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro.
Wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihin. Lacagta xaggee martaan leh?
Guud ee Hawiye waa salaamah.
Nataasho qurax, soo dhow. Wallaahi bilaa tallaa, qalbiga iga xanuuniyo, qalbiga iga xanuuniyo. War baleemkidii waska sii batani ileen ilmaha noo jooga waxaan victimka war kuwa xuno Hawiyaha yaa ka warhayo? Kaas waa arkay. Kuwa kaloo Hawiyaha talo yaa ka warhaya? Wallaahi wabilah tallah, waa markaa dharka dhiga Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna, maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna.
Thank you, Natasha.
Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaa Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya tago ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waay. Dadkii Soomaalida ayaa laisku sixraba. Qofka Soomaaliga qofka ajnabiga lama hadla, mogtaas mogtoo ka baqa ajnabiga, mogtiin? Qofka Soomaaliga Soomaali bas uu ka adag yahay, saas ma ogtiin?
Way ka cabsan. Afrikaanka oo dhan saasa, Dairo.
Ma ogtiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kan ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa? Qofka ajnabiga waa ka baqaan, soo ma ogd? Xaarkan isu daynayaan, kama hadli karaan. Bris ani ma arag.
Daahiro, waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaantiin.
Faatimo Salaad, soo dhow. Ani bris ma arag. Faatimo Salaad, soo dhow. Ani bris ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha. Laakiin ani waxaan ka hadlaa wax run ah oo serious arkay. Ha. Waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaa. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qarin karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la yihiin, way xanuunsanayaanba, soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuultaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allow qaar soo qorayaan, laa xawli aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan waa camirmayaaba. Dad waa dad xaari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha, xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan. Ka war, ilaa idinku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahiro, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanaaye, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslayo wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo wallaahi. Waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kala Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado, cuduryaa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa: in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta mataqaani inaan sabool soo inaan ku fahmi karo mataqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel libaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey.
Waa gaajo.
Iyo qof Gaaja haysaba, gaaja hayso.
Waa gaajo waxaan.
Marka niyo maanta caloolxumaas soo galay, waxaan rabaa marka la idin sheego in Leyla Aadan ay tahay muwaadinad Holandeys ah oy Holand imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faylkeeda dhan la helay, idinka Ilaahay wax kastoo idinku saabsan iyo sheekooyinkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maalin kasta school reportkeedii wax oo dhan in la helay. Waxay ku jirtay waddanka, waa la baafinayey, carruurta luntay ee la raadiyey ka mid ahayd.
Sidoo kalena waxaan rabaa idin sheego, maadaama ay la afduubay oo ay luntay ayadoo oo mataqaanaa oo Hollandaysa, cunug kasta ay dhashay waa Hollandays, ilmaheeda oo dhan iyagana waa Hollandays. Saa u ogaada qodobkaas. Qodobka kale, xalay wax yaab lahaa dhacay. Dowladda Soomaaliyeed meel xun ay ku dambeysay. Safiir ayaa Soomaaliya soo magacawday. Safiirka hore xilka laga qaaday ee Serbiya jooga ayaa cod ka duubay isagoo gurigiisa ku bahdilaya nimanka ileen Soomaaliya jaakada wata, nimanka ileen jaakada wata oo suudadka xirta oo tayga qaata, safiir baa la ii magacaabay. Ileen waa dad total loss ah. Waxa safiirka ii sheegana ileen waa total loss, anima ogeyn.
Wallahi waa total.
Ileen dad ileen Dadkan oo dowladda wasiir baa dhaxdhaxaya, ileen meel seexda xataa ma haystaan.
Saakaa maqlay, saakaa arkay Daahir.
Ileen waxaan waa wax total loss ahba. Alla ninka, laakiin ninka xunkaa abgaalka meesha loogu guursanaaya.
Joodari joodari aan meesha dhigtuu yidhi joodari.
Ha alla, ninka xunkaa loo tagay guursanaaya, ma nin Soomaali walaalkay kaa xitaa isnacabna dhihi karaa. Alla, ninka xunkaa guursanaaya gaajo kor buu ah, faqri buu ahaa, nin xun dun xun waa wacal buu ahaa kaas, xataa meher ba kuma dhalanba, wallahi bilatallah. See buu walaalkii ku leeyahay niman dhawa u yimid oo usoo martiyey, soo u dhihi karaa shabaqaa idinkala hadlaa, meel idinma haayo. War walaalo joodo xitaa nasi, xitaa boorsooyinka noo xaray. Innaa lilah, warya war, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa dhacday dhibaataa dhacday. Sug, aan soo qaatay, aan sii suga, aan sameecadda raadsaday. Waryaa, Soomaaliya wasiir baa dhaha dhib, ilan waa dad gaaja waxba haysa. War aniga dad safira waa inaan hadee dhowr milyan dollar haysto, seen ku noqon karaa? Seena xil ku qaban karaa dhowr milyan dollar haysa? Qof gaajahanba ee qof faqriyaa baay. In ani waxaan u qabaa nimanka safiirada eeday ma hadda kadib. Safiirow, maxkamadda imaada. Ninka hadda Serbia loo magacaabay maxkamadda ha yimaado, maxkamaddaa looga aruurinaa.
Nin aan jeebkiisa buuxin iyo xil isku qabanin.
War adiga meeshu waa la baaba'anba kuriba. Wuxuu ninka dhahayo walaalkiisa aan maqashiyo, suga.
Nooshid, nooshid.
Soomaaliya dowladda ma maqashay? Federaalka Soomaaliya ma maqashay? Wasiirka safiirka ma maqashay? Waxaas oo dhan waa gaajiyay fakri dad maqasho. Waaba dad uun magac raadis ah, waaba ilmaha fiisrayska oo kaleba. Walaase nin xunoo guno u ahaa ninka meesha loogu tegay. Walla kaasaan ii macaanaane, Ilaahay baa igu ognuus ii macaanaane. Kaasa aniga kaasaan aan nacayba, Ilaahay baa runtii ugu jecel.
Adi ma imaanno, ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabay. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Nagama dhexaysa miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kirey, dowladda Soomaaliya maa iska leh.
Hadal weyn waayo, maxaa wax ku
Waa laba nin. Sug, aan jaajiga dhig. Waa laba nin oo ninka safiirka laga qaaday xilka iyo kii lasoo magacaabay. Waxa laydiin sheegaa, laydin leeyahay waa dowlad iyo ragga noo shaqo tegay ee suudka wata. Dadkaas total losska waay. Kaasoo kalaa safiir Soomaaliya u ahay. Waa nin walaalkiisa u yimid, mas-uuliyadda diblomaasiyadda uu wato, baasaboorka diblomaasiga aan aqoon micnihiisa. Qofka baasaboorka diblomaasiga wata meel kastoo qofka Soomaaliya ku mateli karaa, meel kasta baasaboorkaasuu ku mateli karaa, calankaasuu ku mateli karaa. Ma yaqaana qof damiirka dhinta wey. Nin xunoo abgaalahoo ka dherga malabaanis ka soo magacaabayaan asagoo taska fastuulo maha. Anaa adigu ma ila qalad, adigu ma ila kariisat.
Waraa, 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 Daar Calisow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Mid kale, guri hala kirista ceeb maa mogta adi?
Ee had safaaradda dhamee Soomaaliya waay, laba dabaqoo safaaradda Soomaaliya.
Safaarada ku isaa Kiriste yaa qarash ku sii isaa kiriste.
Ma kiraysan, dowladda waxaa bixisa Serbiya Soomaaliya.
Ma bixisi maya. Fiiri, nin ceeb maa mogta? Ninkaas kalsooniyu ku hadla nin dhegeysow dhahaa.
Cabdulaahi baa soo qabatay bareefadu ku jiraay.
Qofka la magacaabayo waa in hotelkiisa iyo gurigiisa dowladdu
Yaa waay.
Cabdulaahigeena soo qabo bareefadu ku jiraa.
ay bixisaa dee ama wasiirka arrimaha dibadda bixiyaa dee.
Maya.
Nin isaga isqarash garayn lahaa yaa xog ku leh.
Muxuu bixiyaa meeshaan? Yaala meesha oo meesha aragtay baaba waay.
Ya.
Yaa ku jecel? Waa ku jeclaa. What does mean? Hadda Cabdalla UK asaga baalkiisa xunkaa muxuu horta la halaysan yahay?
Cabdalla UK anaa u diray.
Haye, okay, codkaan shidana iga aamusaya hal mar aan maqashiye.
Adi ma imaanno.
Lagu soo magacaabino adi warqad ma lagu soo magacaabino, anna warqad soo lagu magacaabo. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma see nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kirey, dowladda Soomaaliya maa iska leh?
Hadal nin weyn maa, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga
Maxaan kaga duwannahay?
Adiga
Anaa furtay dukaan waaye.
Fiiri, adiga lay ka fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay, adiga lay saxan maahana.
Waxaas inaa Soomaaliya iskala leedahay.
Meesha Soomaaliya ma leh, meesha waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Waa isla baxsaynaya, mana gelisay waayahay lacagtaas isla.
Hasee u galaynaa? Adiga hadda qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay.
Galadow, horta nin culamaa oo khiyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Meh, adaa ugu talagalay inaa inta ku hadlo.
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay.
Adaa ugu
Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Adaa ugu Fiiri.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye. Jagaa soo dhihi karaa.
Galadow, haddii oo Haddii oo ah
Maxamedow. Wallaahi ani meel aan aadan ma haysto, lacagna ma haysto.
Fiiri.
Meel u baxaayan ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaad joodar ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum, maxaa loogu Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, mogtahay?
Ma sharfanin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Ma sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adi taada lay ma aragtaa adiga? Aan maa ogaa, aan inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireysatay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyin miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Maxamedow, walaalow, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay. Marka galadow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi karo, moogtahay? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaa nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana
Yaa soo wac doqomadii ah, tiim doqomada simi lahaa jira. Marka intiga arkaan, marka intiga arkaan iska kay wacayaan.
Aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayska hadda intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin hadda xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlay.
May, hadda adaa u dhigmahe, adaa u dhigmahe, fiir, adaa u dhigmahe.
Ma aha sidaa.
Ani safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna ma Dowladda Soomaaliya.
Ema gurigaaga aadi. Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa, fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamed oo meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay, fiiri galado.
Maya, ani waxaa ku
Baniaadamka markay dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay walaalow sax ma aha, waa igaa qaldan tahay.
Ah, shaqa ku jiro, lifeaan saarnay yaa waay. Waa fiicana, lifeaan saarnay yaa waay. Haye, wax degdega maa jiro dadan. Haye, hadhow markaa ka baxa life soo waca. Haye, life marka baxa soo waca. Ciao. Haye.
Deg wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka wada hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn galadow walaalo, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareyn.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareyn. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalno.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin, soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaan isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Maanaa iisoo sheegay. Qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma Ogahay.
Maya, hadda ogtahay. Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin culeyskaas.
Boorsadan culus xataa taas xataa
Culayskaas ma qaadi kartid manino.
Niyo meesha shan ninaa kugula nooleed, Maxamedow, aniga
Meel deg.
Ha, maxaan kaga duwannahay shan nin?
maxaa igu duwannahay?
Abow galadow, ani adi horaa usoo wada qaban. Waxaan kaa codsanayaa, walaalow, adigana is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Maya, maxaa hadda annaga
Hay
Khaladna fiiri.
suurad xumaada waxa waaye waxaan
ambassadore.
Fiiri, khaladna ha gelin.
ugu imaanayo
Adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Maxamedow, adaa wanaagsan, adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminaysa ani hadda mogtahay.
Wallahi makudulmi, adaa dulmino Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay iga xirtay igala hadlay ka war.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn. Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga dhan kuu sheegay, xaaladdeeda dhan kuu sheegay.
Had duruuftii baa isla xalinay, duruuftii Maxamed aa kuu noqonay, isla xalinay.
Waxba kuma aanan qabin. Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabta inaad samey. Fiiri, adi waxaa fiiri, adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maaha.
Maya, duruuftii aan isla xalinay walaalow. Hadda Maxamedow waa ogeeyey.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay galado. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aan rabtid kaliya igu soo diinaysaa mo.
Hadda intaan joogaa maanta Maxamedow, adigu hadda waana joogay, haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadla waa ku saxanta ambasador, waa qaldan, qalad waay.
Fiiri, fiiri, fiiri,
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi warse u furanaa halkan baa laba safaarad laga Ya.
adi ma imaanino, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino?
Haye, haye, haye.
Anna warqad soo lagu magacaabin. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibe?
Tani nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kirey, dowladda Soomaaliya maa iska leh.
Waxaas hadal nin weyn maayo Maxamed.
War Ilaahay idinku dhaariya, ninkaas gudnimada ka war ku jirto. Waxaasaa Soomaaliya ay ku leedahay waxbaa nagu aaminay.
Innaa lillahi.
Nin safiirahoo la soo magacaabay qofka sharfi waayo walaalkiisa, qof Soomaaliya ma sharfi karaa? Midda kale waxaan ku dhahay madaxda dowladdan asuuday wataan dowladda, safiirka, wasiirka waa total loss, waa dad wada baahi ah. Kan laftiisa waxaa la rabay inuu hotel ku soo dego, dowladda calaaqaad la sameeyo, waxaan xuno uskugaa wasaqda badan isu tegin. Midgaankaa midgaan ku dhalay ee meesha iska fadhiya. Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullah. Meesha fadhaa maxaa
Ma Daahiro, waxaan ku weydiinaa ninka lacag oo hotel xataa ku ijaarta ma haysta miya?
Ma haysto.
Maxaa ka qaldan?
Waa la iska soo magacaabaa safiir iska siinaa.
Nin uu nin oo jagadiisa uu ka qaaday suu marti ugu noqonaa.
Ha maya, laakiin hadduu u noqdo Soomaali waa su noqotaay. Aniga qofkan ifka ugu nacab hadduu guriga yimaado waa la cunteha, waa la seexana. See anigu dhihi karaa qof bannaanka ula hadli karaa sida ey camal?
Daahiro, codkaasaan dhegaysanaya jirka ay guwanaya. Qof Soomaali ah qof u martiyay oo sidaas oola hadlaya gunnimada intaas la eg.
Waa kana ninka Gurceelahay waa shan, waa kana waa ku dhifay Gurceel.
Gunnimada intaas la eg weligay ma arkin. Ku soco boowe, sorry.
Maya wallah, weligay midgaan saasa ma arkin. Calaa xaal waxaan gob ma ahay, awalba guri xun oo gaajaysan buu ahay, faqri kor buu ahay, hooyadiisaa tuugsan jirta marka hore u maliyey oo tuugsiyaa lagu soo koriyey. Ma aqaano waxbaa ka siiya. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshii Nairobi ahayd iyo meeshii Xamar ahayd iyo meeshii Addis Ababa ahayd hooggii ba'baa ka dhacay. Wuxuu si gaar uga dhacay magaalada Nairobi. Warkaas inta maqnaydaan ugu celinayaa. Waxa weeye ilmaha la soo duubay, toddoba nin oo caana la soo duubay, shan gabdhood la soo duubay. Waxa lagu sameeya haddaa aragtay caloosha caloolxuma u dhimanaysiin. Rag waaweyn baa inta dharka laga sii baa la qaawanayaa oo waxaase waxaa samey la leeyahay, inkastoo la fuulayn haddana saqajaannimo xun baa lagu samaynayaa. Waxaa fiican nin Soomaaliyeedu waxa isku sameeyahay dhibka waa dhexdiinna, waxa isbahdilaya waa dhexdiinna. Qof dibaddeeda kaga timid ma aha qofka idin bahdilayso. Shisheeye maa Kenyan iyo Ugandhes iyo maa waxa idin bahdilaya. Falkaas aa maanta samaynaysiin beri waa ka shallaay doontaa. Dhaqan xumada aad ku samaynaysiin ood gabdhaha caankaa ku samaynaysiin berrito idinkaa ka shallaay doono. Qof kastow meydka waad dhimanaysaa, waa ku soo mare. Sidaa maanta u gelayso dadka, haddii aad idinka soo baraacaysaan kaftamaysaan waa okay. Haddii xitaa qofka la xiraayo oo inta jamba loo dhiga la xiraayo waa okay. Laakiin inaad gabar walaasha qaawiso waxaa taa ku samayso, inaad nin walaalka candhuuftaada laqsiiso, xaakada laqsiiso, inaad nin cawridiistaa taabato, nin kaloo walaalka ah oo bannayso, taas waxaa weye waa damiirkaa sii dhimanayo wey, damiirkaa sii dhimanaya. Soo dhawow gabadha Ilwaad, Ilwaad soo dhawow. Fawsi soo dhawow.
Waa dhawe Daahir, waa mahadsan tahay.
Haye Fawsi, maxaa u socota maanta? Ii sheeg qorsho.
Kiiskeeni Leyla u soconay, marka haddaa time noo helaysid naga hormari, laakiin qof haddaa rabtid.
Maya, waxaa idinka hormaraa male, tiim Leylo soo wada qabsada. Aad Ha.
Hadda ma imaanaahay. Waa wacaasi.
Haye.
Daahiro, intay Leyla ku maqan tahay kayska Fawzi, intay dad ku maqan tahay waxyar hadlaa boowe. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ma aragtay Caanka ah ayaga isdulminayo, hadduu dad kale dulminaynin aboobe, qof kasta oo dulman u hiili.
Fiiri, Aniga gabdhaha ma sheegayo. Wiilka laamata wiil baadiyo Nairobi si xuna loogu dulmiyey oo hadda maqaayadda furtay, si xuna Nairobi loogu galay oon raganimo lahayn oo dulnimo ah. Dhegeyso, waxaa idin sheegayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Ninka la yihahda Marcos, ninka la yihahda Jabra, wallaahi bilaa waa iska dhoola caddeeha, ma noola nimankaasu, niman nool ma aha. Labadan nin oo hadda ragga meeshaan jooga ugu caansan waa iska dhoola caddaynayaan, waa qoslaan maahane ee wax ay la nool yihiin ma jirto.
Daahirow, su-aal yaran ku weydiinaya boowe, dadka saas ku sameynaya ayaga dhexdooda miyaa, mase rag loo soo kireystay, mase dumar loo soo kireystay waayo, mase ayagaa isdulminaayo?
Maya, wallahi ani ma aqaana. Ani horta wixii si fiican u fahamsani horta oo mashquul kuma ahayn. Ee wiilka Isaaqa dhaktar la leeyahay, wiilka ninka Jabra leeyahay, lifeka Jabro kaftanaay, xumaan guri nagama dhexaysa mogta, las kaftamaa, waxa waxbaa las dhahaa mogta meeshaane. Ee cayaawad ilaa dil ama dhibaato ama xumaan intaa la eg dadku kama dhexayso. Dadku waa imaanayaan, waxbaa las dhahayaa, Marcos waa las dhahayaa, laakiin saan hadda lagu sameeyey, raggan lagu sameeyey, hadda ma nool hadda ilmahan hadda. Wallaahi wabillahi tala, haddaan hadda siiyo Jabre 1 milyan inuusan farxayn, hal maalin farxi maa wax lagu sameeyey. Cunuga liya dhaktar Isaaqa ah waxa lagu sameeyey, haddaan inta Yurubkeena baasaboor Amerikaana aan siino, oon lacag siino, oon guri u gadno, weligiisna farxi mayaba. Been maan rabnaa? Been maarti mise run? Ma farxayo niyo. Naaga halkaa ka dhawasheeyey ee baxay ee caanka ee Xamar ka yimid ee meelaha joogjoogay ee meelahan ka tegey, Yurub ka tegey, adeer, beertaa loo diray, beertaa loo diray. Meeshaa las darogeeyey, meesha waa la iska adeegtay, meesha dadka Soomaalida waa la isku keen sexraba. Qofka Soomaaliga qof kaloo weelkiisu ku mashquulsan yahayba, banaanka aadi maayaanba, banaankaba maba aadayaanba.
Dairo. Dairo, jasiiradda Laamu hataa dadka aada waa lagu dhibaateeyo. Jasiiradda Laamu gabdho badanaa lagu dhibaateeyo oo caan ah. Marka dhibaatadaas hata maba dhammaanayso. Dadkan ayagaa isshirqoola, qofba qofuu shirqoola, dad mindiyo isku haystaan. Waa wax oo maanta hadda dhammaanaya ama dhow maahan. Kulligoodna fiidiyoyaa laga wada hayaa
Afidu
oo baad looga qaado.
Waxaan la yaabay.
Marka qofka shiido oo baadda dhiibi waayo.
Way soo gelayaan, ma ogtahay? Markay soo galaan waxbay aruursadaan, waxbay helaan. Dadku waa guban yihiin uun. Hadda waxbuu asaga aruursana uu leeyahay, hadda qofuu sadaqa siinaya ama wixii uu aruurahana ma arko, waxbuu helayaa, haddana qofkii wax ma haysayo.
Daahiro, warku waa iska cadiya boo, salaad la'aantaa yeelaysa dadkan caanka ma tukadaan hadda kama maqlin.
Maya, salaad la'aanta kali faado maaha, salaad la'aan kali maaha. Dadkan waa dad la rakaatiyey, fiido laga duubtay, rakaato lagu haysto, wixii ay helaan baa lala qaybsadaa.
Ku soco. Ilaahay amarkiis.
Daahir, moderatorka isaar markaan soo qabto.
See laguu dhihi karaa? Qof soo kuu dhihi karaa Nairobi ma imaan karti? Ma Nairobi kaa xiga? Ma Nairobi qof kuu diidi kartaa?
Walaa cid ka xigta ma lahan.
Addis Ababa iyo Nairobi meesha hataa mari kartaa, laakiin waxaa la rabaa hay'adaha amniga inaad la shaqayso ood u sheegto dhibka kusoo gaaro, tiraa dhibkaana isoo gaaray, waxaana laygu samaynaa, hebelaa ii hanjabaayay. Waa lasoo qabanaa qofka waa lasoo qabanaa.
Waa soo qaban karaaya.
Ya.
Hadda waa isaarta, waa soo qaban karaa.
Ay, soo qabo. Ilwaadi mahdash. Sharci wuu jiraa adduunka, sharci baa ka jira Kenya, sharci baa ka jira. Wallaahi wabilah tallaa, ciyaalka xoolo baqbaqle xashiishkay cabaan iyo waxaasay ay khatar isaga dhigayaan inaysan hal xaba qof ku samayn karin. Haddaa adigu taa qof taxadir leh, laakiin ma aqaano Soomaaliduna waxa kaloo ku arka, ma taqaanaa qofka Soomaaliga isagoon u noolaan kara sida boqor u noolaan kara, ama gabadha Soomaalida oo si boqorad u noolaan karto ayay sidii bisada u noosha. Oo maxaa sababa? Adoo laga yaabo inay $5,000 jeeb kugu jirto yay guryo xun la wada seexanayaan. $5,000 haysataaye, ma hoteelku degtoo takaa dhamaatay lacagtee. $5,000 haysataa, make up ku gadaysaayo, shaati xun soo gadanaysaayo, suud xun ku gadaysaa. Horta maa meel ku degtid oo cunto ku cuntid? Xaggaad isku raranta iyo guryaha dadka martida waxaad maqlaya waa soo socdaa, meela seexday miyay heli kartaa? Maxaa u baahanta meel la seexdo? Adaa isdabari karee. Fiiri, marka qof kasto wuxuu Ilaahay kala joog ka helaa.
Mar kasta Ilahay waxaa ka rajistaa ka helaysaa. Haddaa Ilaahay wax weyn ka rajaynaysa, wax weyn ku siinaya. Haddaa Ilaahay wax yar ka rajaynaysa, wax yar waxaas yar ku siinaya. Adigu wixii markasta Ilahay ka rajayso, haddaa xumaan qalbi kugu jirto, xumaantaas Ilaahay uu ku siinaya. Inaad aabba noqoto, inaad uba dhasho, inaad mataqaanaa markaa meel booqanayso, hotel qurux badan degto. Marka hore horta niyadda gasho, qorshaha ku jirto. Haddii qorshaha ku jirto, Daahir Calasow waad shaxaadi doontaa. Cidaa la seexata waayi maysid. Waxaad hesho xoogaa shiishad ku cabi doontaa. Haddii waxaas qalbiga ku jira, xaggeed aadaysa horta? Ninfacaa ku qabana, candhuuftu siina ha haktuf haktuf aad maqleen xayta waxaas xaa laga xaa lagugu tufaa, xaa meelaha waxa ku istaajiyey. Marka meesha ayaa
Daahira uma ogaan u maleeyaa aboowe dadkan sorry adaa ku wadatee, hotel kali lama kireysto. Guryo waxaa jira maaragtay dadka vacationka aada ay kireystaan oo finishta oo maaragtay TV-goodii, sariirta, wax kasta taalo.
R B N M la maxaa dhahaa ma
Yes, aa jirto. Marka waay adigoo caan ah u rabtaa inaad qof oola degtid oo maaragtay meel kasta camera lagugu qarin karaa? Even gurigaada hataa inay ogaadaan maha, asxaabtaada inaad banaanka kula kulmi kartid, kula cunteyni kartid aa fiican. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, siiba gabdhaha, is ilaaliya, is ilaaliya, guryihiina ha ka tagina haddiina awoodin inayna gooni u degin, inaad maaragtay privacygiina aad ilaashataan.
War waxaa la iisoo duuma taqaanaa, gabdha dhan aa guri isugu tagaaya. Markay isugu tagaan, koodhin baa la siinayaa, blue baa loogu darayaa, xashiish baa la siinayaa, hadhow feeta feetaa la siinayaa oo haddana wax la yidhahdo, haddana hadhow waxaa la siinaya wax la yidhahdo shakeetiya la siinayaa, qamri yar loo shubaayo oo isaga haad ah la siinayaa. Naagti labada furdhiga soo bararaaya, gabadhii qurux badneed ee mustaqbalka lahayd ee rajada lahayd. Midda kale waxaan la yaabay gabdhuhu markay qamriga intay cabin ama xashiishka cabin, daroogada isticmaalin ka hor waa qurux badan yihiin. Markii daroogada aad cabtaan, maxaa bidaar idin yeelay? Timihiina xun maxaa ka dhigay yeelax yeelax? Timihiina maxay timo xunoo yaryar iyo bidaar iyo foolxumo maxaa u noqotaa? Mar kale qurux badan tihiin, shaxshaxaad tihiin, iftiinkiina baxaya. Mar haddaad bahasha bilowdaan, indhihiina saas maxaa ka dhigo? Furuurtiina shaa bidaar xunaa yeelatay, timo xunoo yeelax yeelax. Haddaad timo fiican lahaa leedo sharab sharab leh, waxbaaba ahale naclad sullahi calayk baa aad noqonaysa kulligiiba, naclad Ilahay baa idinku dhacaysaba.
Balwaddaa yeelayso.
Ha, gabadhii dhan oo shaxshaxda ahayd oo quruxda badneed waxaa arkaya markay bahasha bilowdo way kula fool xumaaheeba.
Intuusan balwadda dhex galin shantiisa waqtiyu tukani, waa qof dhoorsan, laakiin mar hadduu balwad dhex galo qofka wixii waayo salaada alluu ka tagi, markaasay kuu bilaaban mugdi iyo foolxumo iyo maaragtay wax kastoo maalintaasay kuu bilaabanaysaa, soo ma ogid?
Waxaa kaaga daran.
Midda kale dumarka kuma u fiicna balwadda, ku socobo.
Waxaa kaaga daran, waxaan iska dhaafaa dhihi moogta, waad waanin moogta, iyadoo toloosaad waaninaysaa moogta, waxaan iska dhaaf waaba kuu xanaaqayba.
Habar macan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada hor, haye, warka isii.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Habar, marka mana sheegay, marka adi wax dhan ma fashile.
May, wallahi bilaa tala waxaan ka yaaba mataqaanaa timaha xun madaxa qawsataan.
Ee.
Inaa lilah, aniga mogtahay waagaan qayli jiray mogta, qaadkan ku mashquulsanay mogta, nagaa inay bidaar leyn ma ogeyn. Markaa qaadka iska daaya idin fiirsaday.
Astaghfirullah.
Markaa qaadka iska daayay yaa idin fiirsaday show idinka iyo tiim bidaaraba tiimba.
Hee.
May, hal geesay naga gashaa habreer, mana wada gasho, hal dhinac bas.
Ayro idinkaba kugta idinka gashaay wax yare oo bidaar bidaare soo rog ma hadda adiga dib lagaa
Maya, annaga hadda bidaar aan leenahay waa la ogyahay inaan bidaar leenahay, layskuma haysto. Laakiin aniga gabdhaha
Marka bidaarta ninay naag kuma xirna hadda.
Gabdhaha bidaarna isma dheheni.
Ee gabdhaha hadday fikiraan ayaga tinta way ka biibaysay, kaaga biibta maxaa?
Laakiin idinka inta idinka bilowda maxay tahay inta dhexda mare?
Horaan ka fikirnaa, qaybtaa wejigaan ka fikirnaa.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Xijaabka waa xijaabka, fiir timaha gadaal ay u xiraayaan waa gabdhaha iyo xijaabka 24 saac ay xiran yihiin.
Heebe.
Markay gurigooga joogaan hataa odagay xijaabka xiranayaan. Waa dad wareersa inay madaxa faytaan ma jecel markuu odayga joogo.
Shuushu Adiga su-aalaa ku weydiinaa Shuushu, inta miidiyaha ka hor ma ogid inay gabdhaha bidaar leeyihiin? Ani ma ogeen runtii markaas ku sheegno.
Ya.
Ani horta miidiya
Ma sheegay marka.
Media igu horeysa ani hataa wallaahi bilaa ma ogeen.
May xijaabka badanaa gabdhaha timaha ka sikado.
Gabdhuhu maxay ku jecel yihiin in been loo sheego? Taasna waa fahmi waay.
Niyaddaa noo dhismaysano.
Waxay ku leedahay waxaa tira Daahir Cali soo heblaay waa qurxoonta.
Niyaddaa noo dhismay taas.
Oo maxay ka qurxoonta?
Mala awaalka waa ku noolna.
Ha.
Waa foolxunta haddaa i tiraa caawa dhan waa ka fikiraa, kelmadaasaa ka fikira.
Ha.
Adiga niyadda dadka u dhis.
Ha. Horta sheeka idin hayaa.
May Gabadha waa inay ayada is og tahay. Ku soco Daahir, oo inay qurux badan tahay.
Sheekiiska leylaan gelaynaa intay gabdhaha ka imaanaya in si sheekeeyo. Gabdhaha maalmahan jamco waaye.
Ku soco.
Waa lagu soconaa, waa laga dhaansanaa. Horta nin naagis qaba daartin leef ku wada jiro oo baby isdhahayo. Honey, amaqle. Baby, amaqle. Maxaysi amaqle. Dhegeyso, dhegeyso. Asuu oo ka sii haa wejiga. Oo sii haa. Haddaad waxaas aragta maaragta. Dad oo leef ku sheegaysaa gurigooda horta wasaq miran. Horta gurigooda fooda lama geli karo haddaa baby maqasho oo internetka ah oo halkaa lagu sheekaysa. Haddaad maqasho xaafadda lama tigi karo. Waa dad total loss noqday, nolosha ka dhacay, qiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxaaba laga yaabaa wiilkii gabadhawa inay wejiga dhaqdaan iyo timaha dhaqdaan oo kilkilaha gacanta saas ku dhaqaan, ay qubays ka gaari waayaan. Waa wasaq leeyihiin, waa dad howlaysan. Waayo ninka ragga ah naagtiisa sariirta kusoo
Maxaa meel biyo la'aan may joogaan?
Fiiri, ninka ragga ah naagtiisa waa qanacsan karaa. Habeen horo naagaha inay sii dhimanayaan, naag baa maleelay tiri waa guursaday. Shunta shunta ushaara shuntayna ashxaqade maleelay. Adduunya Ilaahay, 2026-kii gabar qurux badan intaa la egyahay oo cad oo carabiyada yaa maleelay raadsanaysa. Lamada shuuna ashxaqde ashxaqdeen.
Xabadaas culeyskeeda hadda ma qaadi karnee, ma naga daysid? Aaday noogu culus tahay xabadaas meydkaas.
Xabadna waa asla. Fiiri, naag shuubowdo ida raadsatay, waxay rabta dhaqan ma raadsatay. Ilaahu hadday igu culusta igogo. Anigu nin qaniisoo futiisa banaanka dhigtay iyo naag shuubowday xay igu culus yihiin? Xay aniga meesha lagu cadaabaan joogaa, xay aniga igu culus yihiin? Xay gale.
Daahir, waa ku salaamay. Horta maleeleyba hadduu naag helay Cabdullaahi UK o tii labaad waa inaad raadisaa.
Cabdulyuki ma jooga, he ma joogo.
Daahirow.
Beelo habri fiican Beelo iyadaa jecelno Cabdul UK jeceshahay.
Gabadha
Alla maya maya.
Daahirow, gabadha
Beelo waa soo fiicnaa, Beelo waa soo fiicnaahe. Naagtu Beelo lacag badan way haysatay.
Thank you, thank you.
Hadda sida hore maaha, hadda waxay bilowday xitaa wax bixintii la qabsatay. Dadka hore, "Oh my God, how are you paying? Why are you paying? Why are you paying?" Hadda libaaxi bilowda waa soo fiicnahay sababta bini aadamka lama dhalo.
Daahir, ani inaa gabar fiicanahay way og tahay.
Ha, bini aadamku mogta waa cajiib, mogta bini aadamku waa la dhaqdaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Gabadhiyaa libaax daraysto yubosa malisa waa soo wacay.
Yuu boose xunu ii galay, racist uu igu noqday.
Haye Fawsiyo.
Daahirow, gabdhihii waxay dhaheen 5 minute na sii. Waxaa kaloo soo koreysa oo rabto inay information bixiso Aamina Sahra oo la dhalatay Leyla.
Ah, waa soo noqda, waa soo noqda, telefona ku jira.
Marka kiiska waxay rabtaa in wax ku darsato ayadana.
Haye. Haye.
5 minute na sii.
Haye, okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa.
Natasha waa ku salaamay. Cabdili UK waa maqlay. Natasha waa lagu xiisay. Intee aad
Maanta inta aan jiifay gabadha Mari Axmedee ugu waalatay waxbay cabtaa u mari qararaf kala go' male waa jiifay qararaf. Markaan ka qabto ala baa la rabaa. Ani ma abti wax maa laga duuray maba ogaba. Ilaahu hadday wax ogtahay gabadhaas caag bay noqotay. Ilaahu hadday wax ogtahay googo waa say wax daroogo u wadeen, balaayo u wadeen. Gabadhii indhaha ka soo haray wax ma oga, eber wey, rajo ma laha.
Qabiilkayga waa rabaa mee ku
Daahirow, laakiin fiiri Daahirow, laakiin fiiri qofka Snapchatka u duubtay ay waxaasoo dhan tusayso maalintii yoomal qiyaamo qofkaas meeshuu geli lahaa ha raadsado oo wallaahi.
Waa nin taraagla ah, nin taraagla waay. Ayadaa duubaysa fiiri. Naagaha ma jeedaa? Fiiri naagaha yaa qori ku hay Iyadaa isduubaysa, ma arkin adi?
Way aaminsameen. Yes, iyada way isduubtay, laakiin way aamintay Daahir, daacada u sheekaynaysay nabraha ay gaaray fiiri.
Fiiri noloshu waxay noqotay Ma taqaannaa raggu naago ragga meeshan libaaxyada ka diro dhan gabdhaha caanka way wacdaan. Naagaha meeshan marka dhaaqooyinka filterka saarta oo dhan siigadaasi ku nool luuqa lagu siigiyo.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, aad baan oola socdaa.
Fiiri, Dhegayso, ninka markuu halow gabadha yidhaahdo, halow halow ma tahay, halow iyo halow ma tahay, waxaa ku xigta halow iyo halow, waxaa ku xigta kaamirada fur. Hadday tiraa hadday tiraahdo naaribaadiyo xunaa tama waa kugu qaldamay, sorry alleh, waa laga tagay, nida laga dilaa.
Haa wallaah.
Habeenka dambe mid kale uu helayaa.
Snaabka maaragtay meeshay ku qoran tahay "my eye only", videoyaasha meeshaasay gashtaa.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, waxaa ogaanaysaa ma sheegaa, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Iska daa.
Oo Maxamed hadal, oo Maxamed hadal, oo Maxamed hadal soo maxbuudka.
Adeer Daahir, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Shalay aad baan u faraxsanaay sidaa igu imaatay, farxad zaa'id aa iyeysay, xitaa kuma mahad celinin.
Gabadha dhakhtaradda Mursal miya?
Haa adeer.
Aan kor ku geeyo gabadha habar cayna weeye, cirib yar, cirba yar, maasha Allah, dhakhtarad wey gabadha, gabar fiican wey.
Daahiro, gabadhan haddana Leylay aad ugu eg tahay, kaamirada shida dheh, maalmo dhawd Leylaa lagu qaldaayay.
Haa.
Umu Maxamed, kaamirada shida.
Oo Maxamed Safwaan, allow yaa habeen qura warkaygan qala oo qudha oon layga jarin. Soo dhow adeer, soo dhow, soo dhow. Heesta daynilaan kuushadaya adi calaa forjo.
Adeer, ii shid, ii shid.
Heesta gabdhaha daynilaan kuushadaya.
Ay, ma jeedin kaamirada?
May.
Maya.
May, ma lagu jeeda baay.
Sugee.
Qadkan Mursado kaa ah.
Haddana adeer.
Hadda waa lagu jeeda.
Adeer Daahir haddana.
Hadda waa fiican tahay.
Bela Mafia maxay iga rabtay? Waa la ii soo qoray, Bela Mafia kuu dhiganaa.
Walaa Leyle way.
Wasaab.